Wixii Soomaaliya ee ay ka faa'iiday calaa kulli xaal.
Waaya, Doctor Dalxa.
Sida hadda ay u dhaqmayso kolley karin ahay.
Profesor Dalxa, adduunyada maanta Soomaaliya marxaladaha soo marto, laakiin sharciyan Soomaaliya maanta dowlad rasmi ah ka jirta oo awood bayaysan u lahaanin in xuduudihii waddanka ay ku sugan tahay oo gacanta ku hayso, laakiin sharci ahaan iyadaa ka mas-uula waddanka. Marka la fiiriyo ka dowlad ahaan meesha aan annaga taagannahay iyo Kenya meeshay taagan tahay oo ah sida ay u abaabulan tahay oo golayaasheeda dowladda iyo baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ay u abaabulan yihiin, maxaa nagu dhacay innaga ka Soomaali ahaan oo abaabulkaasi ma moodaa inuu liito?
Xaqiiqada marka runtii loo kaco, Soomaali sidii iyadu shalay ay ugu midaysnayd runtii ilaalinta sovereigntygeeda ama siyaadadeeda ama qarannimadeeda, wax badan baa iska bedelay. Qabyaalada ee si qaabka daran ee iyada Soomaaliya u saamaysay wax badan bay xamaasadii qarannimo iyo waddan jacaylkii ee iyada hoos u dhigtay. Wax badan oo haddana taa sidii looga bogsoon lahaa ee la sugaayey markii hadda wax un dowladda Soomaaliyeed ee karaamadeedii soo celiya ee la helay ama maamul maaragtay ee haddana la helay in wax un maaragtay Soomaaliya alal aqal inay iyadu isku badbaadiso oo ictiraaf iyada inkastoo ay haysato, laakiin awooddii dowladnimo wax badan ay naga maqan tahay. Waxaa dhabarjebin ku noqday maamul goboleedyo oo la sameeyey oo weli nidaamkii qabaliga ahaa ee markii hore ee dhaliyey Soomaaliya burburka iyo baaba'a horimaadyada aanan kala harka lahayn, in dadkii maamul goboleedyada markaa markii horena nidaamkii federalismka ee ayaga la tusay in wax lagu xallin karo, in lagu ilaawi karo, xukunkii in maarata la gaarsiin karo ilaa heer hoos loo daadejiyo, qof weliba xuquuqdiisa si cadaalad maarata ku jirta inuu ku helo. Wax badan oo lagu taamayo federaalka faa'iidadii loo arkayay ayaa la weeciyey. Sidii shalay si xun ayaa federaalkii waxaa keentay inay isla dadkii markii horena dowladnimada ee ayaga looga caal waayey ee iyadu burburkii iyo wax badan ee ayaga saameyn ku lahaa, haddana kamaysan zuulin maskaxdooda qabkii iyo sidii ayaga mar weliba ay keligooda inay u noqdaan Soomaaliya, inay hoggaan iyo talaba iyaga loogaga dambeeyo ayaa hamigoodii haddana halkii ay ka sii wadeen, welina ay sii wadaan. Marka mar weliba nidaam kasta oo yimaado dad baana wax iska bedelin oo dowladnimada hadda dad ku dhib qaba ayaaba soo baxay, maadaama laga liibaanay wax badan dowlad la'aantii ay dad xoolo fara badan ay ka sameeyeen, qaarkood ay degeen ay maaragtay guryihii dowladda, qaarkood ay si sharci daro ku haystaan dhulbeereedyo iyo deegaamo dad kale ee Soomaaliyeed ay leeyihiin. Intaasoo dambiilayaal oo dhibaato ay geysteen, hubkiyo sharci darro u yaalla meel weliba. Waxaanoo dhan waxay wiiqeen dowladnimadii sidii ayada ay awoodeeda runta ah ee micnihii dowladnimo ay u yeelan lahayd. Marka waxaa hadda maaragtay Soomaaliya hadda marka iska noqotay mid ay baaxaad degayso siyaasadeeda, dhaqaalaheeda, haddana aanan ka maarmin gacan shisheeye mar weliba.
Abaabulka marka maxaa ku dhacay golayaasha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka? Markaad fiiriso kii Kenya aad buu uga shiraa arrimahan, maalin walba go'aanay ka soo saaraan, dardar bay wadaan. Baarlamaankii Soomaaliya maxaa ku dhacay markay timaado qadiyadda noocan oo kale ah?
Waa su-aal muhiim ah xaqiiqatan. Marka aan ummad Soomaaliyeed wax dhab aan u sheegno, baarlamaanba baarlamaankii ka soo dambeeyey ayaa waxaad moodaa inay ahayd mid isaga meeshii la rabay inuu kasii fiicnaado ayaa tayadiisa hoos u dhacaysay. Markiisii horena ma ahayn mid bays dadka maaragtay ee soo gelayay loo eegayay aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo. Baarlamaanka hadda jira ee la rabay in lagu yimaado si kasii qurux badan sidii hore ayaaba waxaa la yihi baarlamaan dadban iyo doorasho dadban ayaa dowlad dadban maaragtay ayaan maaragtay soo dhisaynaa nidaam. Wixii wada dadbanaa ee sidii ayagay u dadbanaayeen ayaa dowladdii lasoo dhisay. Marka dadabkii galay ilaa yoomana haada ayay la dadban tahay dowladdii federaalka. Maamul goboleedyadii waa dadban yihiin, dowladdii dhex way dadban tahay, baarlamaankii wuu dadban yahay.
Xukuumaddiina way dadban tahay. Marka dad wada dadban ma kartaya shacabki wada dadban.
Professor, marka maxaa idinka hortaagan marka inaad ka doodaan arrimaha taagan ee waddanka? Baarlamaankii maadaama hadda fasax ku maqan yahay, guddiyadii baarlamaanka in la arko oo ay arrimaha hadday badda noqoto, hadday maamul goboleedyada noqoto, ay ka doodaan oo ay shacabkii la wadaagaan dareenka jira, maxaa diidaya?
Agaalo waxaa diidayo sidaan kuu sheegay ee dadbanaantaasi oo saameyntii ugu yeelatay, waayo maamul goboleedyadii waxay noqdeen kuwa ayaga la xafiiltama dowladdii dhexe, oo madaxweyne isu arkaya maamul goboleed ee asaga awoodiisii la rabay inuu markii horeba inuu gobernatore uu yahay. Maxaa yeele dowladaha dariska annaha, Etoobiya federal waaye, ee Kenya laftirkeeda, Kenya 40 iyo dhowr counter ayay leedahay, counter kastana nin baa madax ka ah. Uhuru Kenyatta nin daba socdo oo asaga ee ragga counteradiisa ka madax ka ah oo la aadaya shirarka caalamiga, go'aamada ay la wada gaarayaan ee dowladda dhexe, iyagoo aanan la soo fadhiisanin madaxda sare ama dowladda dhexe arki maysid. Sidaas oo kale dowladda Kenya ayadana markii laga yimaado dowladda kale ee Ethiopia, oo labada dowladood saameyn nagu leh oo nidaamka federalismkan ay ku dhaqmayaan, waxaanan ku dhaqmaynin baan annaga wadnaa.
Taas
Haddii maanta
Laakiin waxaa laleeyahay professor, waxaa laleeyahay professor, mushkiladda maamul goboleedyada ma ahan. Marka caqliga loo noqdo, waxay noqonaysaa dadkii maamul goboleedyada ka yimid ee xildhibaanada ahaa ee dowladda dhexe ku jiray ayaan awood ku lahayn gobolladii.
Gobolada haddee awoodda ayaga ay ku leeyihiin ama waxay tahay nin weliba maamul goboleed haddiiba markii hore inuu soo baxo isaga ee uu usoo gudbo dowladda dhexe ama maaragtay maamulka qaranka ama golaha shacabka ha soo gala ee wax taladeeda uu wax ku leeyahay, ninka madaxa ka ah maamul goboleedka ee constituencygiisii ah, xildhibaanka ama wasiirka, ayaa wuxuu isu arkayaa inaan beri ninkaasi hadduu meesha joogo, hadduunan ku shaqaynin taladiisa, inuusan fursad kale heli doonin. Sidaasi aawadeed uu mudiici ugu yahay. Sidaasaa dadka qaarkooda waxay ku kalifaysaa asagoo khaldan xataa hogaamiyaha ee maamul goboleedkaasi ama ninka madaxda ka ah inayan u bareeri karin wuu khaldan yahay ninkaasi ee inta ay u tagaan ama runta ay u sheegaan, balse waxay ku difaacayaan baarlamaankii ama dowladdii dhexe waxa uu xambaarsan yahay meesha ayaga ay ka yimaadeen asalkooda ee deegaan darashadooda ahaa ama maamul goboleedkooda ahaa ninka xukuma. Marka ninka Galmudug xukuma xildhibaanada ka yimid isagay waxay u yihiin loyal ama daacad u yihiin 90%. Kii Jubbaland ka yimid sidaasoo kale 99%. Kii Hirshabeelle ka yimid sidaasoo kale, kii maaragtay marka mid weliba kii Puntland sidaasoo kale. Marka waxaa waaye nin walba calaa diini qabiilatihi ama diintii oo ama maamul goboleedkiisii ayuu sitaa. Marka dowladdii dhexe waxay noqotay meel laga difaaco oo conflict interest loo soo galay. Xildhibaankii qarannimo uma fakarayo haddii Puntland wax laga sii sheego oo ninka madaxda ka ah ee khaladkiisa la sheego. Xildhibaankii Puntland durbadiiba wuxuu lasoo seef la kacaya ama lasoo seefboodayaa inuu difaaco, isagoo markaasi uu leeyahay waxa lagu maagayo waa waxaanu arkay wax iyada maaragtay lagu daandaansanayo Puntland. Haddii Hirshabeelle sidaasoo kale, sidaan wada tilmaamay dhammaan waxaasay badi niman aanan bislayn haddana ayaa waxay noqdeen iyo dhalinyaro 68 wax kor u dhaafay waa haween, 70 iyo wax kasii badan waa maaragtay ama gaaray baarlamaanka oo 275-ta wax waayo arag ah ee kan hadda socda ee haddii lasoo qaado.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaad weli dhegaysanaysaan waraysiga hadalka ah ee aan ka qaadnay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka hadlaya duulaanka iyo damaca Kenya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Waraysiga halkiisii ayuu nooga sii socon doonaa, balse qadar yar aan u baaqo kooxda Waabari iyo heestii Calankii Dalkaygo.
Doonistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, doonistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga Markii fooda laysdaray dagaladii gumaysiga, markii fooda laysdaray.
Allaylehe wax kale oo aan idhaahdo ma aqaano aan ka ahayn afkiina caano dhayah lagu qabay nagu filan fariinta heestu gudbinayso, kuwii fahma qiimaha qarannimadana Allaha naga wada dhigo.
Ha noolaato.
Aan dib ugu noqonno barnaamijkee waxaad dhegaysanaysaan waa Ha Noolaato, waxaana inoo socday waraysi aan ka qaadnay Professor Maxamed Cumar Dalxa, isagoo halkiisi nooga sii socdana waa kan.
Ma dhama 60meeyo ama 70meeyo, ma dhama. Inta kale waa dhalinyaro oo ayaga ee siyaasaddu ku cusub, waa inta fara badan waa gabdho yaryar oo hadda dhow iyagana sidaas oo kale dibadaha ay qaar ka yimid. Waxaasoo dhan kulli baarlamaankii oo ah oo dowladdii baarlamentarianka matalaadii codkii shacabka waayo aragnimo la'aan iyo bisay la'aan iyo caatifad oo maaragtay oo uu xambaarsan yahay qofka ama gabadha deegaan doorashada iyada ay ka timid, iyo yacni weli arrintii qabiilka ee ay shaqaynayso aan ka marnayn, iyo dad kale oo interestkooda ay ugu jiraan baarlamaanka inay ku ilaaliyaan danahooda ganacsi ama danahooda maaragtay ee iyaga waxa waaye ee gaarka u ah oo ayaga isleeyihiin xasaanada u qaado keliya inaad adiga aadan maaragtay lagugu waxyeelaynin si kale oo fudud, oo aan baarlamaankii xataa fiyadiisii iskaba daaya imaatinkiisii xataa iyo soo qaybgalkiisii uu aad maaragtay dadka qaarkood uu ugu yar yahay. Dadkii waayo aragga ahaa ee inta badan ee aqoon iyo ehel u ahaa iyo khibradda waxay noqdeen badi dad iyaga ee la yidhi khalaas, yacni retire atiin oo kale ama expire, ayagoo aan laga faa'iidaysanaynin aqoontooda, ayagoo waayo aragnimadooda laga faa'iidaysanaynin, ayagoo maaragtay xilkasnimadoodii iyo wax weliba soo dabar adeegay qaarkooda ay joogaan. Haddana marka meeshii waxaa haddana saameyn ku leh ee ay timid in awoodo wada siman oo maamul goboleedyadii oo hadda maanta aad arkaysid gobol ka mid ah ama maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada isagoo kule dowladda ma imaan karto federaalka doorashada goobjoog xataa kama noqon karto, iyo xildhibaan haddana dowladdii ka tirsan ee ku dhahayo waxaan usii socdaa maaragtay maamulka ee laga dhisayo maaragtay Jubbaland oo ay leeyihiin waxaan ka qayb galayna. Ayaga dowladee waaye? Dowladda la diiday miyaanan ka tirsanayn? Ayaga magacay ku tagayaan yayse xildhibaano oo qarameed miyaa? Kuwa waxa waaye xataa hadduu ahaan lahaa Jubbaland ka soo jeeda waa deegaan doorashadeeda waa la gartay, kuwa Galmudug ka yimidaa socdo, kuwa Hirshabeelle ka yimidaa socdo, kuwa Somaliland ka yimidaa socdo, kuwa waxa waaye waxa ayaga ay u tegayaana maaha mandate oo sharci ah oo baarlamaanka intuu fadhiistay xataa ee la yiri loo taga. Maamul goboleedkiina meesha waxaaba u taala habada iyo dhulka iyo cirka waxaan ka xiranay dowladda federaalka inaysan na soo gelin.
Aad iyo aad.
Marka dad sidaas prediction uu samaynayo oo geedkii ayaga ay korka saaran yihiin hoos ka jarayo, iyo dad oo dana fara badan oo ayaga aadan garan karin ee kala leh ayaa waxay noqotay inay marti u noqoto dowladdii federaalka, inay wax welibana confusion inay geliyaan ayaga sabab u ah. Adigoo waddankan aad og tahay maanta dadkii lacago fara badan iyo dhaqaalo fara badan ka sameeyey ee fawdadii ee xoolo badan ee ayagana gacanta ku ahay oo tujaarul xarbi ah, iyo dadkii dembiyada fara badan galay ee maxkamada ka baqayo, kuwii ee guryaha islaameed iyo beeraha islaameed iyo deegaamada islaameed haystayna siday jeclaayeen ay tahay, iyo kuwii hubka maaragtay ayagana sharci darada oo ayagana sidaas oo kale u kaydsanaa, waxaasoo la isku daray iyo dowladihii Soomaaliya weligooda inaanan degin ka shaqayn jiray, kuwa kaloo hadda kusoo biiray, waxaasoo dhan dhibaato taagan oo wadankii qasayo oo ay dadka qaarkoodane uma haystaanba inay Farmaajo iyo Khayre ay iska leeyihiinoo haddii wax xumaadana iyaga loo haysto keliya, haddii nafci la leeyahay iyaga kuwa qaadanaya inay yihiin dowladnimadiiba khalad ka fahamsan. Kuwaana way joogaan kuwii Siyaad Barre markuu baxay burburiye ee u haystay xoole Siyaad Barre u lahay oo kale Weli caqligoodii kama korin. Noocaasi wax la mid ahna waxay ku hayaan waddanka turunturo iyo dhibaato oo si wax loo fahamsiiyo ay adag tahay, Al-Shabaabna kuu leeryahay.
Professore, arrimahan idinka ka baarlamaan ahaan rag badan oo xildhibaanaha kolleyba jiro ood iska warqabtaan, Kenya haddii ciidamo ay ka joogaan gudaha dalkeenna, muran xagga badda naga dhexeeyo, waxaasoo dhan idinka madaxa seed u wajahaysaan arrintaas?
Wallaahi annaga dadaal intii la doono waa samaynaynaa, maxaa yeelay jiirtiis lahay jidinka kama qoslaa la yidhi. Annaga sharciyadda aan leenahay ee dowladnimo ee caalamkana aqoonsan yahay inaan annaga aan isticmaalno awoodeeda Kenya inay waddanka Soomaaliyeedna ay tiraahdo waxaan qayb ka ahay badbaadadiisa iyo la dagaalanka cadowgiisa ama argagixisada ee waddanka ee hadda iyadu ay leedahay, maaragtay, qeyb baan ka ahay, maadaama dowladihii dariska annagoo aanan Baarlamaanka Soomaaliyeed runtii aan wax mandate aysan ka haysanin, laakiin si maaragtay indirect ay kusoo gashay oo African Union xaggeeda, maantana inay ayada dhinacna ay ka tiraahdo Soomaaliya wax ka ilaalinayaa, haddana Soomaaliya haddana dhinaca kale haddana aan dhacayaa oo ayada ee dhulboob iyo waxaan ku samaynayaa iyo biyaheeda ayaan ku xadgudbayaa, arrin isqabanaysa ma aha. Soomaaliya sharciyadeeda annaga waxaa naga go-an golaha shacabka inta ee Soomaalinimada ee iyada weyn tahay ama si dhaba u aaminsan ee aan camiilka ahayn inay nimankaasi ee Kenyaanka ah ee iyaga weliba boodboodayo oo dhahaya iyaga haddii ay dhulkeena ay ayaga taa ka soo haweystaan, oo weliba kan afkooda ku hadlayo mid Soomaalinimada dhinac ka sheeganayo oo ayaga ee runtii aan dareensaneen kuwa shalay loo hiilinayo xataa inay ayaga yihiin ee u burburtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ayaga oo annaga aan maanta wax ay maaragtay nooga maqan tahay aanan jirin ee iyaga dartooda ee wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Diinsoor jooga iyo kan Kismaayo joogay iyo kan Gedo joogay ama kan 18-ka gobol ee Soomaaliya meel walba uu joogo inta laga qafaalay ee ka dagaalamayay dhulkaas sidii loo soo celin lahaa, kuwii ka soo jeeday meesha ama NFD ha noqdaan ama ha noqdaan Soomaali Galbeed ha noqdaan, inay maanta ee dowladdii Soomaaliyeed burburkeedii ayada ee ayaga ay sababsatay inay maanta haddana ee cadowgii shalay ayaga laga dhicinayo maantana inay ayaga qaarkood afkiisa ku hadlaan iyo wax ka sii daran weliba. Nasiib darada ugu xun waa midaas, laakiin in kaloo nadiif ah oo garasho leh oo weli Soomaalinimada damiirkooda aan ka bixin ayaa jiro. U qaadan mayno inay dhammaan sidaas oo kale yihiin oo Aadan Barre Ducaal oo kale ay kulli ka wada siman yihiin. Haddana annaga hadday Kenya isku daydo tallaabo inay soo qaado oo hadalkiisii annagoo tixraacin uu lahaa, haddii ICJ ay xukunto xataa ay tiraahdo Soomaaliya iskale badda, annaga xoog baan ku difaacaynaa iyo ciidan baan geynaynaa, taasi aniga rajo ayaanu arkaynaa, sababtoo ah casaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum ilaahi wa casaa an tuxibuu shay-an fahuwa sharun lakum. Afartaba dhilif haddii ayada ay ayada u sacbato baan Kenya u malayn maayo Soomaaliya majoritigeeda inay cafin doonaan haddii ay isku daydo Soomaaliya taaka Soomaali ka mid ee boqeeda iyo biyadeeda iyo hawadeeda inay isku soo daydo. Dowladii isticmaarka ah ee shalay iyaga gacanta u geliyeyna berrigane maanta waa midda iyada ee hadalladoodii iyada ay dhag jalaqu siin weyday oo Midowgii Yurub ay diiday warkiisa oo African Union ay diiday oo UN-kii oo weliba maanta nin ambasada oo dowladda adduunka ugu weyn ee Maraykan ee iyada ay quursatay, dowladii dariska tan iyada ugu xooga badan maanta Itoobiya ay tahay iyo iyada maaragtay ka santaagaysa, ayadoo hadda awoodda iyada ay isku hadlaynaysana aan la garanaynin iyo waxa iyada ay maanta iyada ay atomic bomb inay haysato kale iyadana ay u aaminsiisay niman ka tirsan ee ayagana qaybaha kale ee Soomaalida ee hadda iyaga oo ayagoo weliba dhulkiinaan dhacaya oo waxaan idinku soo darayaa maaragtay counterada ee Kenya ee asaga ee hoos maaragtay ka guuxayaan maaragtay ee Kenyaanka oo ayagana ay hoos maaragtay uga sacbinayaan oo aan ogeyn inay Farmaajo iyo Khayre inay ayaga dalka maaragtay ku xumayn dartooda ee ayaga ay inay cadow waxuu doona inuu ka sameeyo oo ayaga ay uga aamuseen oo ama ayba u riyaaqeen oo ay meesha inay tagaan ee ayaga weliba oo ayagoo dhiirigelinayo ayagana ay ka muuqanayso nasiib daradaas oo dhan. Laakiin waa in yar oo aan xisaabta ku jirin. Laakiin waxaan aaminsanahay waxay tahay oo annaga laftarkaaga naga go'an in mooshinka ugu horreeya ee baarlamaanka marka la furo ee aan Miiska uu saari doono inay tahay in Kenya ciidamadeeda banaanka maartay loo saaro oo aanan soo geli karin xuduudaha Soomaaliya, AMISOMna aanan ka mid noqon karin. Ilaa iyo golaha ammaankana waa daba taagnaanaynaa xubinta ee hadda ayada ay u galaysa conflict interest ay doonaysa inay gasho golaha ammaanka goobjoog ay ka noqotana, in dowladda Soomaaliyeed ururada ay ka tirsan tahay ee dhammaan dacwad inay ka gudbiso in aanan u sheegi doono, oo sidii shalayba Baarlamaanka Carabta uu u barbar istaagay qadiyadda Soomaaliyeed, inaan dunida muslimka ee caalamka hadda intiisa kale markhaati buu ka yahaybo waxa ayada ay ku taamaysana inaysan ayada riyadeeda aanan u meel marin, annagoo daba taagan oo xaqana ku taagan inaan ka difaacano dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena naga go'an.
Waayahay, ugu dambeyn qadiyadan badda, go'aankan maxkamadda la sugayo, maxaan ka rajayn karnaa? Maxaase warwarahoo jiri kara?
Wallahi annaga cadaalad ayaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo. Cidda ka cararaysa cadaaladda waa Kenya oo ayada baqdin ka qabta, maxaa yeele ceyrin cune calooshiisu ka cabsi qabaa la yiri. Ninka hadduu wax xado oo tuuganimo isku og yahay, haddii la yidhaahdo meel sharciya la aadayaa iyo meel gogol iyo gar lagu kala qaadaya la aadaya, wuxuu og yahay in wixii uu xaday in aanan qarsoomaynin ee ay soo baxayaan. Marka waxay doonayaan inay marin habaabiyaan, meel lagu gartamayo dham inaanan la tegin, suuq madow in lagu wada hadlo oo halkaasi wax ii dhaaf anayna waxbaan ku dhaafayaa, gorgortan iyo maslaxa garuumays waxaanan shaqaynaynin ayay raadinayaan, helina maayaan cid maanta gacan ku siinaysa. Bal haddana way isfadeexaysay dowladda Soomaaliyeedna waxay la aamusan tahay waa ayada ee ujeeddada ay rabto arbushaada inay samayso oo ay arrintaasi ay ku carqaladayso. Dowladda Soomaaliyeedna way ku ammaanan tahay caqliga iyo xeeladda ee ay la soo baxday oo ay doonayso inaysan ayada saameyn ku yeelanin waxyaabaha ay u rafanayso oo dhan ee Jubbaland ay u walaaqayso oo dhan. Waxa waaye dagaal inuu ka dhaco Soomaaliya iyo Kenya dagaalamo ay la yidhaahdo, bal arrintii arrin ka weyn baa taalle, horta tan hala soo xalay la yidhaahdo, ay ku cimri dheeraysato. Waxaasi ma aragtay ayaa laakiin waxa iyada ee dhan ee ku kalifaya ah. Laakiin waxaan leenahay nin daad qaaday xubno cuskay.